Ugaaska beesha Ujeejeen, Ugaas Cismaan, Ugaas Cilmi, Ugaas Cumar iyo waxgaradka ku abtirsada beesha Ujeejeen ayaa maanta xoolo nool, kutubo Qur'aan Kariim iyo raashin waxay ku wareejiyeen guddiga tacsida Allah u naxariistay Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Roble. Ugaaska beesha Ujeejeen ayaa guddigu waxa uu ku wareejiyay saddex neef oo geel ah, 114 Qur'aanka Kariimka qowlka Eebe iyo sidoo kale raashin ay ugu talagaleen in ay kaga qayb qaataan tacsida Allah u naxariistay Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Roble. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka beesha Ujeejeen, iyagoona kaga tacsiyey geerida Allah u naxariistay Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif beesha Xawaadle.
Oo magaalada Beledweyne oo gobolka Hiiraan magaalo madaxdiisii ah oo uu ka soo jeeday ugaaskanaga geeriyooday Ugaas Xasan, Allaha naxariistii siiye. Meesha ehelada iyo dadku ay u badan tahay in aan tacsida u soo qaadno oon ducada u soo qaadno oo ninka la yidhaahaa aan karaamada iyo sharafta u soo qaadno, sidaasaan u soo kacnay. Waxaan joognaa goobtii wixii yarka ahaa oo tacsida iyo sadaqada ugaaskanaga Ugaas Cismaan uu hogaaminhayo ee beesha Ciise Mudullood, aan hadda wax badan ahayn oo xoolo nool geelaas uu uga jiro. Wax ka qaymo badan oo ka qaymo weynna waa wadnaa, 114 kitaab oo kitaabada Qur-aanka Kariimkaa oo ayadana aan u sadaqaynayno marxuumkii dhintay, Allaha uu naxariisto, marxuum qaymo leh oo sharaf leh oo ugaaska ugaasyada gobolka Hiiraan ah oo la jecel yahay, asaguna dadkiisa jecel u ahaa. Ilaahay baa oofsaday, waa u tacsiyeynaynaa. Waxaannu leenahay ammaan adduunka la isku ammaanaahe waxba ma gasho.
Waxaan halkan u joognaa inaan walaalaheenna Xawaadle, wiilasheenna, inaan u tacsiyeyno, uga tacsiyeyno ugaaskeennii, ugaaskoodii, ugaaskii gobolka Hiiraan oo qiimaha badnaa ee geeriyooday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay hana u naxariisto, kitaabkiisana midigta Allah ka siiyo. Waxaan rabnaa, shalay waan xoolaan wareejinnay, waan tacsiyeynay, waxaan ahayn Mudulood, waana nahay magaca Mudulood baan ku wareejinnay oon ku tacsiyeynay. Haddana waxaan rabnaa xoolo yaroon badnayn oon xoolihii aad maydeen aan ahayn, saddexdaa neef oo geela ah iyo kitaabada 114-ka afarta Qur-aanka oo ugu qaalisan adduunyada aakhiraba inaan idinku wareejinno.
Marka geelaas waxaan rabnaa oo nabadoonnada ku wareejinaynaa geelaas qiimaha badan. Ugaaskuna Ilaahay ha u naxariiso, jannadiisa Allah sii geeyo. Dadkoo dhanna waa soconayaan, tareen baan saarannaha saan u dhannahay insha Allahu. Marka waxaan rabnaa geelaas in la guddoomo.
Intaasi kadib waxaa deeqdani gudoomiyey guddiga tacsida Allah u naxariistay Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Roble, iyagoona u mahadceliyey beesha Ujeejeen.
Waxa aad noo keenteen oo qiimaha badan oo 410-kii afarta kitaab geela oo xoolaha wax ka qayb badan ayna jirin oo beesha Ciise Mudulood ay noo keentay, waa idinka guddoonnay, waa mahadsantihiin. Ajir iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Waa ugaaskiinni, idinkama xigno, idinkama lihin, waa wada asturaynaa. Sidaad noogu keenteen waa ku mahadsantihiin, waana idinka guddoonnay. Intii keentayna dembigooda Allah dhaafo, intii loo keenayna daawo Allah uga dhigo.
Waa idinka mahad celinaynaa maalkii hore ood keenteen iyo midkaad haddana ku soo naqsateen ood keenteen. Geel wax ka weyni ma jiraan oo adduunka Soomaalidu ay ku dhaqanto. Geel waad keenteen, waxaa ka weyn 40-ta iyo 10-ka iyo 100-ka kitaabbo Qur'aan ah oo kariima aad nagu wareejideen, waana idinka wareegnay.
Intaas kadib, innaa lilaahi innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Way mahadsan yihiin odayaasha iyo ugaaska, Ugaas Cismaan, Ugaas Cismaan, Ugaas Cilmi, Ugaas Cismaan, Ugaas Cilmi, Ugaas Cumar iyo odayaasha la socda. Waxa ay noo keeneen 114-ta kitaabada ah iyo geelaasay soo sadaqaysteen. Waxaanu ka guddoonaynaa annagoo ah odayaasha Xawaadle ee Samtalis ayaa meeshaan uga guddoomaynaa. Wayna ku mahadsan yihiin, waan uga mahad celinaynaa sida wanaagsan oo ay shalayna uga soo qayb galeen, maantana uga soo qayb galeen. Ducada ree awowgeen iyo ree abtigeen intaba isku darsanna waan qaadanaynaa, waana ku mahadsan yihiin, waana ka guddoonnay.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha guddiga tacsida Ugaas Xasan Ugaas Khaliif, Nabadoon Cilmi Hagar Guure, waxaana uu u mahadceliyay ugaaska beesha Ujeejeen.
Dashaan waxaan ku guddoomaynaa geel iyo 114-ka Qur-aanka Kariimka ah oo ay noo keeneen beesha Ciise Mudulood uu hoggaaminayo ugaaska Ciise Mudulood, Ugaas Cismaan, Ugaas Cilmi, Ugaas Cumar iyo odayaasha dhaqankoo la socda. Mudulood waxay noo keeneen xoolo badan iyo khayr badan ay noo keeneen. Tan waa mar labaad oo taas macnaheedu ay tahay inay Muduloodna naga sii xigaan, deegaanna ay nala yihiin. Intaba waa ka guddoonnay. Sadaqa jaariya Allah uga dhigo, sadaqadii wadya geeri furata Allah uga dhigo, miisaanka aakhire Allah ugu kabo, owlaadda baari Allah uga dhigo. Ducada ugaaskaa leh waa ka sii boobayaa, raalli iga ahaado. Waa farxaddii baa naga badatay. Waa markii labaad oo Mudulood ay noo keenaan tacsida nagala soo qayb gelayaan. Waa midaan isku lahayn, waa booskii ugaaskuu noo joogaa, waa awowgeen, waa abtigeen, marna waa walaalkeen.
Ugu dambeyn waxaa hadalka soo xiray sidoo kalena Allah u naxariistay Ugaas Xasan u duceeyay ugaaska beesha Ujeejeen Ugaas Cismaan, Ugaas Cilmi, Ugaas Cumar.
Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooblo, Ugaas Warfaay, Allaha u naxariistee oo soo raacay markuu Xamar ku geeriyooday ayaan ka mid ahay dadkii u soo horreeyay aan ka mid ahay diyaaraddii hore soo raacay. Waxaan uu soo raacay waa dareemi kartiin inaan saaxiibna ahayn, igaarkaygana ahay, inaan meelan ku hara ay jirin waa ogtihiin. Dadkana aan ugu daba maray haddana waa dareemi kartiin, waa dareemi kartaa beesha Xawaadlo. Waxaan leeyahay beesha Xawaadlana aad iyo aad ayaan u mahad celinaynaa. Xawaadle Allah barakeeyo, Ilaahow barakeey, Ilaahow barakeey. Ugaaskii dhintay beddelkiisoo khayr badan Ilaahow keen. Ilaahayow beesha Xawaadle weligeedna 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 lama gumaysan mana la waxayn. Ilaahay waxaan ka baryaa beesha Xawaadle Allah barwaaqeeya. Waa beel barakaysan, waa beel martiqaad ku fiican, waa beel aan macnaha aniga aan wiilashayda oo laba goor aan dhalay. Waxaan leeyahay ducadayda way helayeene mid barwaaqe oo barakoobo oo ma aragtay Allaha u keena. Odayaasha meesha joogana Ilaahu cumrigooda noo dheereeye, Ilaahu cumrigooda noo dheereeye. Ilaahay waxaan ka baryay beesha Xawaadle meel walbo dal iyo dibidna waxaan leeyahay barwaaqoobo, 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 barwaaqoobo. Meel walbo aad joogtiinne kuwii aan istuugin oo isgarba kacan Allah idinka dhigo, Allah idinka dhigo, Allah idinka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryay mid khayr qabo oo wanaagsan oo ugaas ah oo macnaha ugaas ugaas dhalay ah. Weligood waxa waaye 20 qarni ugaas ayay ahaayeene. Allah ka soo bixiyo, Allah ka soo bixiyo, Allah ka soo bixiyo.